Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wareegta madaxweyne ugu igmaday Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya sii socodsiinta iyo maareynta howlaha golaha xukuumadda si ku meel gaadh ah. Wareegtada madaxweynaha ayaa ku salaysan inaanu hakad gelin qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarinta dalka tan iyo inta uu madaxweynuhu ka soo magacaabayo ra'iisul wasaare soo dhisaya xukuumad tayo leh oo sii dardargelisa xaqiijinta iyo diidada shacabka Soomaaliyeed. Laga bilaabo faafintan, sida uu qabo dastuurka ku meel gaadhka ah, waxa uu ku siman ra'iisul wasaare Mahdi Maxamed Guuleed Khadar awood u yeelanayaa hagidda howlaha xukuumadda inta laga soo buuxinayo xilka wasiirada koowaad ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa adkeeyay inay dalka ka dhacayso doorasho waqtigeeda ku qabsoonta oo lagu wada qanacsan yahay, waafaqsanaanta dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, iyo in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay ka shaqaynta qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedkii Dhuusamareeb, iyada oo shirka loo ballansan yahay 15-ka bisha Agoosto ee sanadkan aynu ku guda jirno. Xamse Xareed, wararka telefishinka Sahan.